Wax alle iyo wixii maaragtay ofisiye jiray Jabuuti, ilaa Jenaraal Daahiro, ilaa Cabdillaahi Cabdi, ilaa kii kale ee badda, ninkii badda Subagle ayaa la diray. Wix alle iyo wixii ofisiye jiray quartier 5 baa loo diray. Dee quartier 5 Soomaaliya maaha, quartier 5 waa guri, waa guri weeyaan. Quartier 5 waa guri weeyaan. Soomaali, Soomaali weeyaan, Soomaaliya, Soomaaliya. Laakiin daandaansiga waad ka day Soomaaliya. Ismaaciil Cumarow, daandaansiga Soomaaliya ka daa. Soomaali, Soomaaliya dhibta haysata, qaraxa haysta, isqarxiskan iyo baaba'an iyo saynta lagu dhejiyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ka jooji Soomaalida. War ka jooji Soomaalida. Haddaa talo faraha kafey bay ku leeyihiin, faraha ka qad, faraha ka qad. Haddii kale waxaan leenahay nabad iyo nolol. Farmaajo waxaan leenahay Gorgor iyo Harimacad noo soo dir. Farmaajow, Gorgor iyo Harimacad noo soo dir. Farmaajo isaga oo joogin 20 sano, isaga oo joogin 40 sano ayuu ku sameeyey. En 4 ans buu ku sameeyey, rag ku sameeyey, rijaal waa rijaaluu sameeyey. Farmaajo rag buu sameeyey, rag la yidhaaho Gorgor, la yidhaaho rag, la yidhaaho Harimacad, la yidhaaho rag, la yidhaaho Harimacas. Allah Allah, Jabuuti oo 40 sano joogtay, wallaahi nasiib darradu wadnaha bay qarxa. Wallahi markaan arkaano marka ay leeyihiin ama Haramacad iyo Gorgorku markuu leeyahay hay hay, markay leeyihiin, wallahi wadnahaas ay qarxa. Inaan Soomaali ahay ayaan arkaa. Ka hor Jabuuti oo 40 sano jirtana kabihii rangeriskii ayay qaadi kari lahayn askartayani. Askartayani rangeriskii ayay qaadi laayihiin. Booliiskii gacantiisa xabad furana la mid ah. Dhibtaasuu ku dhagay, saasuu noo bahdilay, sidaasuu u baabi'iyey, sidaasay ayuu noo bahdilay Ismaaciil Cumar. Waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo, Farmaajow, Farmaajow, adeer, adeer, noo soo dir Harimacad iyo Gorgor, noo soo dir. Waan u baahannahay Gorgor iyo Harimacad baan u baahannahay, waana la soo galayaa. Noo soo dir Harimacad iyo Gorgor. Sheekadan kale ee Somaliland raggan yimiday waa blanchiment d'argent. Lacagtaa lagu kala bedela, lacagta xaaraanta Jabuuti laga soo xado ayaa lagu bedelaa Somaliland. Wa noqonayso dowladda Soomaali weynaa, Soomaali weyn baan rabnaa anagu. Blanchiment d'argent ayaa lagu sameeyaa, diinta Islaamka ayaa lagu baabi'iyaa ilaa maaragtay heerka la gaadhay. Halkaasaa dumar dumar loogu dhisaa. Somaliland Soomaaliya maahan, waa Soomaaliya rabna anagu. Farmaajo, Farmaajo, waxaa ku leeyahay Gorgor iyo Harimacad Awdal u soo dir, noo soo dir Awdal, Awdal noogu soo dir. Waan u baahannahay muwaadiniin reer Soomaali ah oo Ciise ah oo degan aw Zaylac iyo Salal degan ayaan nahay, Awdal degan baan nahay. Farmaajo, noo soo dir Harimacad iyo Gorgor. Ismaaciil Cumar isagu wax ma maamulo ee waa la maamulaa. Isagu wax ma maamulo, waa loo tilmaamaa. Isaga wax ma maamulo, farta wax loogu sheegaa. Baske waxa weeyaan blanchiment d'argent bay tahay Somaliland. Alcoolka la keena Jabuuti Somaliland buu ka soo galaa. Lacagta doolarka fooga Ismaaciil Cumar baa dalka soo geliyay iyo maafiyadiisa. Iyay odhanaya waa been. Anu de been ma, anu been ma aqaani. Waxaan hayaa preuve baan hayaa, anu wax cad baan hayaa. Lacag dhan oo dollar oo warqad dollar laga soo waxeeyey ayaa lagu qabtay, Leeyo Caddo lagu qabtay. Ani ma odhan, réseaux sociaux ay ku jirtaa taas. Lacagta dollarka ee bugta ah ayaana loo keenaa oo nalagu dhacaa. Sariflayda reer Jabuutiyey, indhihiina furo, iska ilaaliya. Fura, fura indhihiina, waana la dhacayaa. Faraka u dambeeya ayaa la rabaa miiska lagala baxo. Marka waxaan leeyahay alkoolkana dee Ismaaciil Cumar baa keeno oo service secret-ga Jabuuti ayaa keena alkoolka. Alkoolku wuxuu soo maraa Jigjig. So Jigjiguu ka soo baxaa, halkuu soo maraa? Harta Sheekh halkii la odhan jiray ee lagu beddelay Biki. Waa dhulkii Ciisaha shaqada uu lahaayna laga qaaday ee nalaga beddishay sheegayna annagu. Magaalada Bikiyeed Harta Sheekh ay ahaanaysa businesska jira, laakiinse Ismaaciil Cumar ee naftiisa ka qaado, halkaa geeyey Harta Sheekha.
Haarta Sheekhu alkoolku soo maraa, Jabuuti soo dhex, wuxuu soo dhex maraa, loogu soo dhex maraa, halkaabuu ka soo galaa, halkaabuu ka soo galaa, Xariirad buu halkaa ka soo galaa, Cabdulqaadir buu halkaa ka soo galaa, halkaasaa laga soo galaa, Cali Sabiix dhinacaabuu ka soo dhaca muluq. Alkoolka jooji, halkaasuu ka soo galaa. Ee si war waxaanu la yaabay boolis dhan oo mas-uul ah, waa boolis dhan oo dowladda u shaqeeya, boolis dhan oo dowladda xakumo, boolis dhan oo mas-uul dowlad shicibka ka ah. Dhulkanaan joogno iminka haddaan booliska waco, wuu ii imanayaa, gargaar buu ii keenaya. Maxaa kugu dhacay? Maxaa dhibtaasita? Maxaa jirta? Halkay wax jiran? War ninkan baa dilay iga qaba. Haddaan ninkii dilay baa loo tagaya, leey maxaad u dishay? Xeerkaad ku dishay waa maxay? Xeer baa socda dhulkan, laakiin Jabuuti waxa weeyaan xeer ma jiro. Wallaahi bilaa nasiib darrada xeer haba yaraatee ma jiro. Xashiishadda booliiska kaa iibinaya Jabuuti, wallahi nasiib darrada. Wallahi waa ruuxaan ka hadlay, waa historic runaan ka hadlaya, wallahi wax beena maaha, historic runaan ka hadlaya. Waxaa lagu leeyahay booliskii dhannaa ayaa xaashishadii kaa iibinaya, booliskii dhannaa ayaa kokaintii kaa iibinaya, booliskii dhannaa ayaa daroogadii oo dhan kaa iibinaya. Laakiinse waxa weyan isaga shaqadiisu waxay ahayd waxa uu iibinaya inuu joojiye ahayd. Laakiin dowladda jirta, dowladdu markay dowlad jirto ee dowladdu tahay ayay dowladdu wax qabataa ama wax joojisaa weeyaan. Markaanu halkaan uga dan lahay waxa weeyaan, wax halkaan uga dan lahay unugu soo socdana waxa weeyaan, war dowladdu way dhammaatay, dowladdu saasay noqotay, way baabaaday. Dowladda storygana waad la socotay, sheekadan yar socotay Etoobiya iyo xisaabahan yar soo socday iyo waad iska ogtihiin. Etoobiya waa Eritrea. Eritrea waxay noqotay Dirdhow maanta waxaa ka talinaya Eritreyaan baa ka talinaya. Gobolka Amxaarada Eritreyaan baa gacanta ku haya. Eritreyaan baa ayaa jooga Amxaar oo dhan, Eritreyaan baa haysta oo gacanta ku haya. Gallaafina waa 40 nin baa lii sheegaya xalay, 40,000 oo nin oo Eritriyaana jooga. Waa halkee soo socdaa? Dee Jabuuti waa loo soo socdaa baaba. Jabuuti waa la leeyahay daadatola saac bisaac. Waa Ismaaciil Cumar isagu dowlad buu sheegtay, isagu qabiil buu ku faanay, isagu qab uu lahayn buu isgeliyey, isagu lacagtiiba anaale buu yidhi, caanihii anaale buu yidhi, biyihii anaale buu yidhi, kooraarkii anaale buu yidhi, yah saliiddii anaale buu yidhi, gaaskii anaale buu yidhi, duqustii anaale buu yidhi, milixdii anaale buu yidhi. Dee wax walba isagaa iska yeeshay, Ismaaciil Cumar baa iska yeeshay. Marka dowladda aan leenahay, dowlad baa jirta, tan kalaa jirta, kan kale mucaarad. War horta waxaan cadacadahan hadlaya aad aragtiin reesoo soosooga jooga, wallaahi been nima sheegay, uqsum billa been aan xabadaan ku hadla ma jirto. Cadeecadahan aad arkaysiin, bal Ilaah baa nagu dhaariyey, su'aal quraata weydiiya: war dowladda ma u soo shaqaysaan ka dhah? Ragga cadeecadaha le halkaa jooga, dowladda ma u soo shaqaysay? Haa amba may? Hal sababto inay dowladda Jabuuti leedahay ma soo cuntay mise ma soo cunin? Hadduu kule waan u soo shaqeeyey, oo hadda halkan maxaa ku keenay? Dee waa inaan wax nifaasiyaan rabaa. Caawa wax maanta muhiim oon ka hadli karaa waa wax saas. Kolba meel baan galaya, kolba meel baan maanta, kolba meel baan saa ugu yaan ku jaanglaynaya, ku ciyaaraya maanta, kolba meel baan saa u galaya maanta. Dhegeysta, dowladda raggan mucaaradka, raggan cadacadaha samaystay, raggan dhibta ka hadla, raggan dhibaatada ka hadla, raggan wax walba sheega, raggan idhaaha dhib baa jirtaa, dhibaataa jirtaa, sidan bay wax u jiraan, sidan bay wax u dhaceen, ragga idhaaha rabaa anigu, ragga cadeecadaha jiro oo dhan baan nii sheegaya. Gebigooga waxay la soo shaqeen dowladda Jabuuti la soo shaqaysteen. Wallaahi been nima sheegay, gebigoogu dowladda Jabuuti bay la soo shaqeeyeen. Gebigooguna maxay rabaan? Way naawilayaan dowladda Ismaaciil Cumar bay wax ka raadinayaan, ay leeyihiin kan un ha lagu yeedho, kan un ha lagu yeedho. Waa ragga, waa dhiiggayana markaan leeyahay, cadacadaha dhiiggayana iibsanaya markaan leeyahay, waa taa weeyaan. Waa rag yaga meeshan damac ka galshan yahay, soo yar cadhooday oo soo cararo dabadda oo soo baxay oo raba si loogu yeedho inaan loo yeedho, kaalay shaqaan ku siinaynaa, kaalay shaqadii hore halkii ka qabo, aamusiya, lacag afka loogu shuba. Waa cadeecaduhu sidaasay u badan yihiin intooda inta cadeecadaha leh. Caawa cadeecadaha bay iga qabsatay, cadeecadaha baa nii fursanaya caawa. Marka kaad ka cabanaysid Ma firiya eeg, wallahi waa xaq baan u hadlaynaa, kan kalaan u hadlaynaa, saan kalaan u hadlaynaa baan haynaa. Dhegeysta hadalkayga, dhegeysta. Kan aad ka cabanaysid iyo kani ku hadlaya wax midaata yihiin? Bal Ilaahay baan igu dhaariyey, kani aad ka cabanaysid aad leedahay war kani dhibtan buu ii geystay, kani sida Ismaaciil Cumar sidan buu yahay, dowladda joogta sidan bay tahay, kan ku hadlaya sidan kula adiga ee ku hadlaya, adiga ku hadlaya ee iska dhigaya inuu adiga ku hadlayo, wallahi wallahi inuu adiga kan ku hadlaya aad moodaysid ayaa isagii ah. 120 waxood bii soo noqday. Waad ka dacwoonaysaa, isagaad ku dacwoonaysaa, yaa isagaana ku dacwoonaysaa, waana ka dacwoonaysaa, waana ku dacwoonaysaa. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti, war adeecadaha aad arkaysiin waa adeecado xaaraan ah, waa adeecado xaqa ka hada. Waa hadday xaqa ka hadleen, xaqa hadday ka hadleen, raggaasi magaalada way joogeen, raggaasi magaalada way joogeen, mas-uul bay ka ahaayeene. Ilaahay baa nigu dhaariyey, car nin ka hadlay waxaa suuqa maanta fasaadka dhacaya, haweenkeena saa loo miidhayo, haweenkeena saa loo baabiinayo, daroogada hablaha la siinayo, kokaynta hablaha loo siinayo ee la kubsanayo, way ay uga hadli waayeen. Rag gudaha ku jira baa jiray, rag dibadda jooga oo qashinkan iyo qurunkan ka shaqaynaya oo garanaya ayaa jooga dabadda cadacadale. Maxay kuwaas u hadli waayeen? Kuwaasi dadka maxay wax ugu sheegi waayeen? Waa hadday daacad yihiin daweyaan. Ma aha daacad, daacad ma ahayn. Waxayna daacad u ahayn baan kuu sheegaya. Macallinkoogaa tuug ah, macallinkoogaa dhillo gura ah, macallinkoogaa alkool iibisa ah, macallinkoogaa waxaasoo dhan ah. Waxa ay gacmaha kula jiraan ayuu macallinkooga kula jiraa isaga laftigiisu. Maya, iyar dhegeyso baaba, iyar dhegeyso, dhegeyso, waan hadlayaa, dhegeyso. Haddii ay ku anfacdo wax ka qaado, hadday ku anficina baraada naga daa, inaga daa, inaad inaga daa. Waana ka hadlaynaa taas, inaan ka hadalna waa raggan adeecadaha leh inaan ka hadalna xaq waa tahay, xaq ina xaq war wax walba in la taabto weeyaan. Ma aha hebel baan ka hadliyo kacbadii nebigaa jebisa saad uga hadashay ninkaa inaad ka hadashid bababababababa. War kuwan aan ka hadlayna maxay yihiin? Kuwan aan ka hadlayno een hayno waa tuug, waa nahaab ee hayno. Dee brother, Ilaahay baan kugu dhaariyey, war ma kii dabka u shidayey ee u hurinaya iyo adig kula jooga oo ku hadlay, adina wax ku hadlay iska dhigay, xoolahaagina cunay, kuwaasaan anu ka hadlaya. Kuwaasaan inaan meel iskugu keenno ah. Waa inay ummadda reer Jabuuti wakti ay haddee toole bislaadeen bay gaadheen. Waxaan rabnaa wixii halkaa la soo fadhiisto waa inaad inay fahmaan ay hadalka ay ku ciyaaraan. Hadalka waa lagu ciyaaraa. Hadalka macnaystiisoon maaha 120 waxood baa Soomaaligu saasaad u kala jiidi kartaa, saasaad u kala jiidi kartaa, saasaad u kala jiidi kartaa. Waxaan rabnaa ummaddeenu inay hadalka ay fahmaan, ay wax bartaan ayaan rabnaa. Maaha ka shaqayso, ka qaad oo ka leef oo sii dhaaf, ma rabno taas. Ka qaad, ka dhufo, leef, sii dhaaf. Waa ta halkaa maantana joojisay weyaan, waa ta halkaa maantana dhigtay weyaan, waa ta halkaa maantana ayna keentay reer Jabuuti haddii aan nahay weeyaan. Reer Jabuuti kalar kasta ay leeyihiin, reer Jabuuti nooc walbaa ku nool Jabuuti dhexdeeda. Jabuuti Soomaali baa ku nool, Jabuuti Cafar baa ku nool, Carab baa ku nool, Suudaan baa ku nool, Malgaash baa ku nool. Bal fiiriya hadda, Malgaash baa ku nool. Iminkana waxaa inaloo keenay Oromi iyo Amxaar baa naloo keenay, iyo maaragtay rag hooyadood soo dudbeeyaa naloo keenay oo Tomio Medon. Waar Tomio Medon ayaa naloo keenay. Ragga shalay Tomi la fadhiyey, ragga Tomi shalay sacabka la tumanayay, ragga Tony shalay ee meesha uu joogay xoolahana lagu baabiinay joogay, raggaasaan yaan u dan leehay. Raggaas weeyaan, raggaas ayaan u dan leehay anu. Marka waxaa weeye, waar haweenkeena u hadla, haweenkeena inaa loo hadla weeyaan. Tuugtan cadeecadaha samaysatana ilmagareelo dhinac ha iska dhigno, dhinac ha iska dhigno, dhinac ha iska dhigno. Durba waxaan arkayaa way sii qabqab dhabatay oo waxaa loo sii socdaa galbeedkii City baa loo sii socdaa. City oo marka hore la baabi'iyey oo la cunay oo la liqay ayay ku sii socdaan. City waa galbeed, waa Soomaaliyayna baabi'iyeen, Etoobiyayna baabi'iyeen, Jabuuti bayna baabi'iyeen, qurbayna baabi'iyeen. Halkay nagu daynayaan raggan? War dalka halkay raggan nagaga hadheen? Wallahi waa taan la yaabanahay anugu, waa taan la yaabanahay. Ummad dhan oo reer Jabuutiya, ummad dhan oo halkaa joogta oo reer Jabuuti oo naf leh oo maaragtay shaqaday ka shaqaysanayeen laga qaatay oo xaari qaadatay ee kule aabbo, aabbo. Oo bal fiiri, Ilaah baa nagu dhaariyay. Waa ninkii dhannaay oo kuugu talagalay inaad gaajootid, waa ninkii dhannaay kuugu talagalay inaad baabadid, waa ninkii dhannaay kuugu talagalay inaad nanowdid, isagoo kalar ku eegeen, isagoo qabiil ku eegeen, isagoo reer ku eegeen, isaga oo ka duulaya Ciise, magac Soomaaliyeed ka duulaya, isagoo Ciise ka duulaya ayuu sidaa kuu galaya, sidaa kuu baabiinaya. Markaasaad halkaas soo joogsatiinood oo tirahdin, "Aabbo wallahi, aabbo Ismaaciil, aabbo wallahi, aabbo wallahi." Aabbo waa ka gaajada kuu xidhay weeyaan. Aabbo waa ka gaajada kuu xidhay. Sida adu bilaa aabba ahayd, ilmuhu markuu waalidkiisa dafuro, markuu ilmuhu waalidkiisa, markuu qofku qof uu dhalin markuu idhaa aabba idhaaho, maxaan idhahde? Maxaan kaloo idhahde? Waa 70 jir awow isaga halkii laga odhan lahaa aabba laga odhan lahaa isaga amba ayeeyo halkuu ka geli lahaa isagii waa kore maaragtay, "Aabba Ismaaciil, aabba Ismaaciil, gaashaan noo xidhay, aabba Ismaaciil, Etoobiya." War Etoobiyadana sheegaysa waxaan odhan isagu war waaya. Wuxuu ugu talagalay inaad saad gaajootid buu kugu talagalay. Wuxuu kugu talagalay inaad xoolo yeelan buu kugu talagalay. Wuxuu kugu talagalay inaad lacag yeelan buu kugu talagalay. Wuxuu kugu talagalay inaad baryoontotiin buu kugu talagalay. Inaad sadaqaysatiin buu ugu talagalay. Waa xukuumadda Jabuuti oo dhan, reer wal oo Ciisana uu ku jira xukuumaddaas. Reer wal oo Ciise ah, 12-ka aqalee Ciise way u dhantay xukuumaddaas. Wallahi way u dhantay. Inaan reero layska gud korkoro, inaan laysku gud xamaaro maahin. Adeer, haddii aad rabtiin cadaala bidcadaala, adeer, kii kuu dhow aad u soo qaado, googoo kaaga horta dil. Kaaga marka aad kow ka siisid ayaa kuwa kale lagula dili. Nin kasta waad leedahay, waa nin walow ninkaagi dil, nin walow ninkaagi dil. Annaga waa ka Xamashi baa jooga, Xamashi baa jooga, Xamashi in dawalo leedhaa iyo ku kaloo maaragtay. War ka wakfiga jooga, sheekeyda war sheekan sheegay, kani wakfiga jooga waagu dhulka yimid, wallahi waan yaraa, wallahi, wallahi waan yaraanu. Kani wakfiga jooga ku aan sheegayo on leeyahay waan garanaya aan odhanayo isagaa jirta anu. Kani wakfiga jooga, jaahilka wakfiga jooga, anu isagu dalka markuu soo galaan garanaya, wallaahi wabilaahi, been ma sheegay, wallahi. Ayaa garanaya Belbela? War Belbela yaa garanaya? Bombiyega Belbela yaa garanaya? Sheekh Muuse agtiisa, Balasmaasanin agteeda bombiye baa jira, yaa garanaya bombiyega? Waa odaygii, odayga adeerkana baa xukumaya waagii, waagu dhulku dhul ahaa, waagu dhulku dhul ahaa. Nin odaya halka haysanoo kabtan ahaanaya. Bombiyega ayaa garanaya car. Iminkana waxaan u malaynaya shadarmariyi waxba laga garab dhisay. Halka waxaa ka soo horjeeday odaygii Qaadimoogay gabadh u qabay meesha halkaa bandarad, eriyada bandarad bay ku lahayd. Halkan kale markaa u dhaqaaqdid xaafadihii Kartesang, halkaa Kartesang baa laga tegayay. Agoosh waa xaafadihii Siis laga soo raray, Samartar Birtiyo Xasanaha iyo raggaasa deganaa. Halkan kale markaad u dhaqaaqdidna maaragtay dababelasmaasoo Nuurmadooba halkaa ahayd, waa halkii buulka lagu ciyaari jiray. Haddaba waxaa jiraysay masaajid baa jiraya Nuurmadoobe intaanad gaadhin, masaajid dhinaca mitirleyda ayaa jirayoo kuwaana ku yaallay aqalada kuwa liinka la mid ah aqalada ka dambeeya u gelayay. Haddaba waa kani wakfiga, kani wakfiga haysta, kriminaalka wakfiga haysta ween baadiyahan wakfiga haystaa sheegay anugu. Wallaahi billahi waa garanaya, wallahi raggii ay wax wada dhiganayeen, raggii isaga wax u soo dhigay, Carabida dhan u dhigay, wallaahi billahi nacam telma oo qabiil lagu baabi'iyey, qabiil lagu baabi'iyey. Maanta wallahi way joogaan, wallahi, wallaahi way joogaan, dalka dhexdiisay joogaan. Rag ka qiimo lahaa ninkaas dalkii bay uga baxeen. Ayaa ka mid ahaa dee, ayaa ka mid ahaa Sheekh Dirir baa ka mid ahaa, Sheekh Dirir ayaa ka mid ahaa, Cismaan Barola ka mid ahaa. Cismaan Barola ayaa garanaya? War Cusmaan yaa garanaya? Cusmaan Sheekh Musu degaya, Cusmaan baa la yidhaha, Cusmaan Barola la yidhaha. Waa yaraanta ciyaalka yaraantiis la soo ciyaarnay raggaas. Ya Wallahi waa ciyaalka yaraanta isla soo ciyaarnay waaya. Wallahi billahi waa taariikh. Waxay tiraahdaa geelu xasuusta kugu ergayay. Ee kani waqfiga jooga waa Yuhuudi, waa yuhuudigan waqfiga jooga. Waaguu dhulka yimiday raggii baarada ka gooyaanay annagu. Raggii la soconayay isaga, raggii isagu saaxiibka laha, rag ka mid ah talma ay jaahil ahaa baa kuu sheegaya. Waxaa jiray waagii hore mobiil baa jiraysa, baasha kaneecada la iskaga buufay, mobiilta la odhan jiray, Jabuutiyaa garanaya ayaa jiraysa. Bal dhegaysta, waa taariikh cajiiba. Waxaan samaynay, waxaan shidnay dab baan shidnay, ciyaalkii xaafadda dab baan shidnay. Ninkaan inay saaxiib ayaan baan u dhibno ka ku dhahayd samaduu la tagtay, dhuug way qarxaysa halkaa inta dambe ay baashu ku fadhiisato ayaa halkaa ka gashay. Marka waa jaahilkaasoo meedhan. Iminka kaa waqfiga jooga siduu isku dibiriyo madarkin si lasoo bombeeyey ayuu saa isku dibiriyaa, uu isxayigaa. Nolosha iminku arkaya de, noloshan luxka iminku arkaya, lacag qayri xisaab buu helay, lacag raggii ay lahaayeen loo qowracay buu helay, lacag raggii ay lahaayeen loo ildufiyuu helay. Kani waqfiga joogaa sheegaya, wallahi benma kan waqfiga jooga shalay markuu yimid dalkan waan jooga, anu waan jooga, anu waan yaraa, anu j'avais 14 ans, 15 ans, 16 ans maan mal 16 jir baan amal malay wallahi. 16 jir, 16 jir, 17 jirna Yurub baan ku soo galay. Ya markaas ninkaas ma naxayo dee, kaas ma naxayo. Nin walaalkiyaa jiro oo Jarmalka jooga oo wixii uu lacag hayay uu Jabuuti ka dhacayay, qaybta waqfiga ka dhacayay, dadka xashka la gelin lacagahoo ka gurta, dadkan maaragtay, dadka agoonta masaakiinta ee wax la siinayo, sadaqada lala baxayo, xitaa xoolahooga gurtaa, Jarmalku dukaana ku leeyahay. Wallah la gabanaya iska yar, wax aan la gabanaya iska yarano. Ha soo booda walaalkii, ha yimaado daan halkaan baan degana way ogyahay. Walaalkii lacagtii waqfiga dadka masaakiinta la siinayaa sheegay uu soo dirsado, halkan baa loogu hayaa, Jarmalka loogu hayaa oo dukaana loogu furo. Waana magaca dukaanadana waa marka la baadana waa soo diray. Bahya waxaa ma jirto, war bahdu way dhammaatay. Bahdu kan beerka ku haya ayaa bah ahaan lahaa sax, kani gaajadu hayso ayaa bahda ahaan lahaa aabihiin wasay. Marka waxa weeyaan raggu saasay u badan, waa rag nolosha dhanba iminka jadiid u ah. Iminka waxa weeyaan sida Yurubta kale, Yurubta markaa la soo galo, Yurubta u fiirsada, Canada noqotaya, Yurub noqotaya, meesha doontaa noqoto, u fiirsada dadku say usoo kala horreeyeen ayaa la iskula kala socdaa. Sidii loo soo kala horreeyena ayaa loo kala ixtiraam badanya, loo kala sharaf badanya. Fiiriya, waxaad iminka dhalinta iminka timaada waxaad arkaysaa, surtout Belgiga. Anu inta iminka anu Belgigaan deganay, waxaan arkaa dhalinta joogta Belgiga iminka timide, dalkii ka timida iminka ma naxaan raggaas. Raggaasi rag dhaxaa ma warkaa judiciaire baad yeelanaysaa ee dacwad hadday dacwad kuma soconayso shalay buu kuleeyahay, beerku wax kasta ka laaya raggaas. Anaguna waagaan mid waxaa loola jeeda waryaa kaase judiciaire haddaa yeelatay hee nationalité ma helaysid, waxa ma helaysid, waxa kale ma helaysid, waxa kale ma helaysid, waa rustuq baan iska nahay annagu. Laakiinse u yar fiirsado waxa iminka dhacaya qurbaha, waxa ka dhacaya, sida ay kuwa ay halkan iminka imida say yihiin bay kuwaana yihiin, kuwa Jabuuti jooga sidaa un bay yihiin. Marka waxaan leeyahay war ururaa jiraya Jabuuti, ururaa Jabuuti u gargaarayay, ururaa Jabuuti u roorayay. Surtout waxaan toos ula hadlayaa anigu caawa ninkan commune de Balbala haysta, si fiican buu ii garanaya, si fiicanna waan garanaya, si fiican isu garanaya. Commune de Balbala haddii aanad rabin commune de Balbala inaa saa u qufo, Sheekh Muuse wixii ka dhacay inaa saa u qufo, Bahaashta wixii ka dhacay saa inaan u qufo, Sheekh Cusmaan wixii ka dhacay Vietnam iyo Qaraawilka wixii ka dhacay sidaa inaan usoo kala saaro.